Gurigaan aaba naca wada iftiimaya nalka dadaran ah. Day musqushi say u rafaadsantahay ayada dhan lablabo badan of. Gurigaan aaba nacaybo. Jikada fiir say iskugu daadsan tahay, wixii lagu quraacday iyo wixii lagu cashiyey asaan iskugu daadsan yihiin. Nal kale maba la diminayaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aawa ayada tii ka daranoo dibi dhal jikada iyo musqusha intaaba ka daran be. Meeshan waa lasku dagaalale umleynaa, dagaal ka dhacay. War ama la caafimaad qabaa ilmo xaajiyada aawa ayadane?
Intaan kor xanuuna ka bixi lahaa, bismillah.
Walaal, mala caafimaad qabaa?
Maxaa rabtaa macnaha?
Gurigaan haddaa aragtid oo indhaha aad saartid aad leedahay gurigaan waa laisku laayay maahane wax kale ma jiraan. Maxaa waaye isku daadsan? Hadda waxa soo kacay inaan cunto raadsado. Maxaa raadsadaa? Jikadii waxaa yaal weelasha shal lagu raacday, musqushii saas isku furanta, nalalka maxaa loo daaraa?
Niyo anina xanuunsana waa ii jeedaa. Teeda kaleeta adi maa qabsata macnaha weerarada ka hor imaada iska leexi, wax makaa dhibayso. Jikada waa taqaanaa, ortag walaalo, xadaaritid karsana or cunto daritid karso, wax dhaaf.
Xanuunka ma dhamaada, Ilaaha ku caafiyo. Wacalaykum asalaam. Saaka ciyoona isoo wacday, see tahay? Alxamdulilah, anagana waa iska fiicana, maasha Allah. Laakiin surprise aan uga dhigta mar maxaa nagu sheegi weysay? Bal waayahay, Ilaah kusoo aruuray. Haye, haye, haye. Walaal, waxaan ku sheegayaa musqula geli raba ko dheh, waxay soo wacday xaajiida kale.
Yah.
Nus saac kadib waxay dhahda waa in soo booq rabaa. Marka adiga ku taala waxa u samaynaysid, marti inaad soo dhaweysa lagaa rabaa.
Alla rabiyo, anuu rabaa inuu ceeb naagtiisa kale ay balminaa ka waran. Guri ma ii hagaagsano, cunto ma ii karsano, ilmihii ma igu ma ii habaysno, alla fadhi iima yaalo. Kabaran xaasinimadiisa ad gurigay fiirisa isugu dhex daadsan yahay. Anaa rabaa inaa naaga dariska iiga sheekayso. Iskoobihii ah horta iska hagaajiya. Waxaana oo intee ka bilaabaa? Okay, kuraastana ka bilaabaa. Labiskayga see waa horta? Ma dhisniyo naagta inay iga dareento ma barbiya ku dha inaa ii kala kacsaneyn, inay nolosha ii kufsin aragtaa rabaa. Teeda kale aan waxay igu imaanaysa waa ogahay, rufiyaanimo le waaye inay naagaha iiga sheekaysa dhow ay dhahdo tili ila qabe gurigeeda foolxumo, ayada foolxumo, make upkana marsanaa, adigay waaba iska jebinaa baane. Aniga hadhow naaga iiga sheekeynaya miya? Maxaas maa yeela ani? Ilaahu cadowgayga ha ii jebin. Teeda kalete hadda waa dhimay mahano. Bas ilmahayga si u nidaamsan yahay, gurigayga nadiifsan yahay, anoo saan u qurux badanahay leeha imaado. Hi, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Waa kasoo daha umaleynaa albaabka adigu Lagu qalajiye sidiina kale.
Dhib ma laha, caadi waaye. Waa fiican, waxba fiirin, gurigayga nadiif waa. Ani nadaafadda waa ku dadaalaa, bismillah.
Wallaahi.
Araga miyeysa dadka qaarkood gurigayga nadaafadiisa waa ka taxadar, nadiif meel kasta hastac tuu saartid wasaq dhan markaa soo raacaysa, nadiif.
Laakiin abaa xoogaa maxaa waaye kan wajac wajac yar uu leeyahay.
Abaaye, kan daraad leeba soo gada, bisha hadda lasoo dhaafay leeba soo gada. Ninkayga intoo ii waca wuxuu dhahay maxuu kuu sheegi rabaa is dheh, lacag oo isiiyey, alaabta guriga taa iska bedelo dhahay.
Waa isku qurxoon yahay, laakiin xoogaa wax bahdil bahdilin uu egyaano.
Kan baa bahdil, kalar kan ka qurxan la qaadan lahaa maba jirin, model ku dambeey waaye.
Anaga mid oo qurux badan anoo yaalo ee xaajiga noo dooqa xitaa asaa ah, wuxuu dhahay dooqeyga waa kan, waa ka helaa uu dhahay.
Maasha Allah.
Haa, teeda kale gurigeena xitaa nadaafad sas way kala abooteysantaha ku dhehe, like laba shaqaala noo joogto, ana sasa ugu wideeyaa ku dhehe. Qofkii imaado gurigeen inuu ka baxa ma jeclaanaa. Weligaa ma imaado horta?
Maya, hal mar soo booqdo waaye. Teeda wax kale ku sheegaa, ninkayga habeen hore set dahab oo ii keena moogtahay, oo weliba Dubai ah.
Hal mar soo booqo.
Anigu waa la yaabanaya, surprise uu sameynaya. Marka surprise uu iga dhigay markaa arkay, walaa waan ku farxay, soo ii jecel yahay.
Adi habeen dhaweed maa lagu keenay? Ani bisha horeba ii keenaba, haddana wuxuu dhahay bisha markii kale, bisha kale markay dhamaatana daab kale kuu keena. Laakiin ani waxaa dhahay xaaja isdhibinaa dhehe, ee hooyo abtiya UK ka imaan rabaan iyaka. Marka waxay dhaheen Singapore soo mareynaa, dahab kuu soo qaadeynaa, set dhammaystiran. Laakiin ani ma jecel moogta xaajiga inaan dhibee. Xitaa haddeer markii oo cuntada ayaan aa karsan, wuxuu dhahaa cunto dhan ha karsanin, ani ilmaha banaanku nooga keena, sisaan ula kulkuliyaa ku dhehe cuntada.
Ada cunto ma karisid? Ani ninkayga saa u jeclahay darteeda ku subax salaas wax salaamu calaykum marka la dhaho, quraacdiisa diyaar waaye, wax ka dhiman ma lahan. Ilmahayga dugsiga markay aadaan, weligay ilmahayga u baahan, ninkayga u baahan, irdiska ma bixin.
Ani xitaa ma jecel, laakiin asaa wuxuu dhahaa no ha isdhibin, xaajiga wuuna jecel yahay moogido. Midda kalena inaa mar si fiican kuusoo booqday aad ba hadeer kadisaa ku imaado moogido. Waxaa is dhahay ilmaha eedadood iyo walaalahood sii mar meel sho intaa u socday. Sida kale waa ii fiicantihiin.
Waa ku fiicanaa baa.
Haa, waa kusii salaamaya.
Haye, haye, haye.
Maasha Allah, kheer.
War.
Nadiifnimada u socotaa iyo inay war qaadale ee naagaha wax mata hadhow.
A few moments later.
Xaaji, iyo waran, see tahay?
Ma fiicni, maxaa rabtaa?
Guriga maxaa waaye asna saaka soo ahay maba ahanba, wuu kala kacsan yahay. Maxaa ku samaysay?
Oo guriga anaa hagaajiye kodhe, waa badaalanaha waxaas hool haddaa qabtee, madaxa bay xanuun waay, ma aqaan sababtana.
Ada xataa waa iskala kicisay, dhar khatar qashita oo lagugu arki jirinbo.
Mascado waa iskaga buusaa ee hee, maxaa rabtaa hadda?
Fiir, waxaa ku weydiinaya kusee, saaka quraac fiican ma aan helinay, hadda qadii wax manoo karisay, wax ma yaalaan?
Wax aa kariya ma lahan.
Wallahi yaab waaye, xataa wax manoo karinaysid.
Madaxa xanuun aniga meel kasta korkay kamid oo xanuunayso, waa daalanahay aan dhan sida ah ma kasaayibo, madaxana zaaid ii xanuuno. Ee qado waa karsan kartaa oo la karso. Teda kale ilmaha marka dugsiga ka imaadaanne cuntada ma aa karise ha ka dhamaynina, wax wareeb ee sii soo walaalo, albaabkan iga sii xir.
Aan xanuunkan oo meelow ka imaaday aan la aqoonin la yaabo, oo marka hore iska imaanaya, marka horena iska baxayabo. Noloshan waxaa roon inaad moogtahay adi aad isku noolaatid, dad inaad u noolaatid maahan iyo cadowjiis iyo balaayo la dilaayo. Dumarkaan la yaabo ani wixii anaa iska samaysanaya ma kulabad.
Cunto anna waxay Kenya.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.